الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiid arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Ata'miinu caqiba alfaatixa, suurat lfaatixa marka uu qofka musalliga ahi dhammeeyo dabadeed inuu aamiin yidhaahdo. Ata'miinu waa aamiinsigii caqiba alfaatixati, suurat lfaatixa dabadeed. Waxaanu ka mid yahay sunnayaasha salaada ee loo sunneeyo faatixada dabadeed qof kasta oo tukanaya iyo xataa qofkii aan tukanaynba aamiin inuu yidhaahdo waa loo sunneeyaa. Khilaafka culimadu ma lala jahrayaa, kor ma loo qaadayaa mise loo qaadi maayo unbuu ka yahay mooye sunnanimadeeda la yskuma khilaafsanaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, saxaabiga Abi Hurayra radia allahu canhu, ilaah ka raalli ahaadee, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu wuxu uhi: idaa aamana alimaamu, imaamku markuu aamiin yidhaahdo, fa aaminuu, idinkuna aamiin dhaha. Maxaa yeelay fa inahu xaal yeeshaaniya man waafaqa, koo waafaqay isku dhacaan ta'miinuhu aamiinsigiisaasi ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinsigeeda, gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii horreeyey ee min dembihi, dembigiisa waa loo dhaafayaa. Rawaahu lkhamsa, xadiidkan shantii baa warisay, Bukhaari oo lafdiga leh, Imaamu Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkani waxau inoo tilmaamayaa qofka marka imaamku uu dee faatixada dhameeyo aamiin yidhaahdo, aamiin isna yidhaahdo ee aamiinsigiisa iyo ta malaa'igtu ay iswaafaqaan, inuu ku helayo dembi dhaaf, in dembiyadiisii hore loo dhaafo, weliba kuwa sakayrtaa. Idaa aamana alimaamu, imaamku markuu aamiin yidhaahdo, fa aaminuu, idinkuna aamiin dhaha, oo marka uu sidaa yidhaahdaba idinkuna ka daba dhaha, oo bimacnaa waxa weeye la iimaan la yacni la ta'miinsada. Qofka kelidaah iyo dee imaamka iyaga sunno ayay u tahay, imaamkuna maamuumkuna macal imaam buu la ta'miinsanayaa. Maxaa markaasaa loo leeyahay? Fa inahu man waafaqa ta'miinuhu, ta'miinkiisu ku waafaqa aamiinsigiisu ta'miin almalaa'ika, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horreeya waa loo dhaafayaa. In markaa imaamku aamiin yidhaahdana ay dee malaa'igtuna aamiin odhanayso ayaa xadiidka markaa aynu ka fahmaynaa. Wa fii riwaayatin, riwaayo iyo xadiid kale oo can Abi Hurayra laga warinayo, idaa qaala alimaamu hayri lmaqduubi calayhim wala daalliin markuu yidhaahdo, faquuluu, waxaad tidhaahdaan aamiin dhaha, waa Ilaahay ow ajib. Fa inahu, maxaa yeelay, man waafaqa, ka uu waafaqo ee uu haleelo qowluhu, qowlkiisa, qowla almalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda, qufira lahu, waa loo dhaafaya, maa taqadama, wixii horeeye, min dembihi ah. Xadiidkana caqiba alfaatixadii buu isagu inoo sii macnaynayaayo ama inoo sii caddaynayaayo. Idaa qaala alimaamu hayri lmaqduubi calayhim waladaalliin markuu yidhaahdo, faquluu, waxaad tidhahdaan aamiin dhaha. Maxaa yeelay fa inahu man waafaqa, ka waafaqo qowluhu, odhahdiisa aamiinu leeyahay, qowla almalaa'ikati, qowlka malaa'igtuna aamiin ayana ay odhanayso, gufira lahu, waa loo dhaafaya, maa taqadama, wixii horeeyay, min dembihi. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa kana warisay, Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i. Walilbukhaariyi wanasaa'iyi, Bukhaari iyo Nasaa-i labadaasi gaar waxay u leeyihiin, can Abi Hurayra laga warinaya, Allah raalliya ka ade, idaa qaala axadukum aamiin, marka uu midkiin aamiina, wa qaalat ilmalaa'ikatu fi samaa'i aamiin, malaa'igtuna samada aamiin ay ka tidhaahdo, fawaafaqat ixdaahuma alukhraa, midoo tii kale ay waafaqdo, gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horeeyey. Rawaahu lbukhaari, xadiidka Bukhaari ayaa wariyey, lafdigana isagaa le, wanasaa'iyu, imaam nasaa-ina waa la warinaya. Xadiidku waxa uu markaa inoo tilmaamayaa.
In ay jiraan malaa'ig, malaa'igta Ilaahay ka mida oo qof kasta oo tukanaya markuu aamiin yidhaahdo la aamiinsanaya. Waa qeybaha kala gedisan ee malaa'igta ayay ka mid yihiin, ama xafadada, yani si xafadada malaa'igta ilaalinaysa, katabada kuwa qoraya, qaar markaa iyagu dawaafiin oo sayaxiin oo xilaqda iyo meelaha digriga lagu akrinayo ka soo xaadira ayaa ka mida, kuwanaa ka mida. Markaa waa saddex aamiin oo ila ma'muumkuna wuxuu aamiin odhanayay markuu imaamku yidhaahdo, imaamka la jirkiisu aaminsanayay. Halkaasay markaa malaa'igtina aamiin ka odhanaysaa. Markay waxaasoo aamiin isku dhacaan ayaa dembi dhaafka qofkii ku helaya. Idaa qaala axadukum aamiin markuu yidhaahdo, wa qaalat ilmalaa'ikatuna fi samaa'i aamiina ay ka tidhaahdo, fawaafaqat ixdaahuma alukhraa, midoo ti kale ay waafaqdo, gufira lahu, waa loo dhaafaya, maa taqadama, wixii horreeyey, min dembihi ah. Wa canhu, raawigaa Hureyra, Hureyra waxaa laga wariyey, qaala wuxu uhi: kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa idaa talaa gayri lmaqduubi calayhim waladaalliina markuu akhriyo, qaala wuxuu odhanaya aamiin, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo, man yeliihi, cidda la soo xidhiidhee, min asafi alawali, safkaa hore cidda kala soo xidhiidhaa inta ay ka maqlaysaabuu kor u qaadaya. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, lafdigana isagaa le, watirmidiyu ayaa la warinaya. Sheekh Albaani xadiidkaasi waa daciif buu yihi qeybtaasi, labadaa ay markaa Abu Daawuud iyo Tirmidi warinayaan. Walxaakimu, Xaakim ayaa isaguna xadiidka isaguna la warinaya, wasaxaahu, isaga wuu saxiix yeelay. Warawaahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja baa isna la warinayo, daar Ibnu Kathiir qoladaasi ay soo saareen, can Wail ibnu Juxrin ayuu isagu ka warinayaan. Wa qaala Albaniyu fiihi saxiixun. Kaa isaga Ibnu Maaja ee raawigiisuna Wail uu yahay Xujrin, isagu waa saxiix. Xadiidkani ayana xadiidaa hore ayuunbuu lamid la macno yahay. Kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxaa idaa talaa, markuu akriya, gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin markuu akhriyo, ama salaad ha ku jiro ama yaanu ku jirin, siiba marka uu salaada ku jiro, qaala wuxuu odhanayay aamiin. Weliba wamadda bihaa sawtahu, codkiisana kor ayuu ugu qaadayo, waa jiidayey, waana iyadoo alifda la madayo aamiin, miimkana waa la fudaydinayaa ama waa la gaabinayaayo amiin ayuunbaa la odhanayaa. Laakiin waxaa qalada saynu inagu idhahda aamiin, miim kale la shado, iyadoo taasi waa qalad oo macnihii allahuma istajib, Ilaahay ow ajiib ducadaa dee qofku uu faatixada dhexe ku ducaysanaya macniba qaasidina bay noqonaysaa oo macnihiiba uu ka baxayaa. Xataa yasmaca, ilaa uu maqasho, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo, man yeliihi, cidda la soo xidhiidha, min asafi alawali, safka hore cidda kala soo xidhiidha ilaa ay maqasho. Ilaa in mukabiraatu sawdkani ma jirine, waxaa qofka ka soo baxaya intuu gaadho ayuunbay ahayd. Markaa imaamku inuu la jahrayo aamiinta, codkiisana ku taagaya ayaan xadiidka ka qaadanaynaa. Sidaasaa markaa koox saxaabadii ka mida iyo taabiciintii ka mida, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, Isxaaq ibnu Raaweyhi, sidaasaa Xanafiyaduna ay ku tegeen. Imaamu Maalik baa waxaa laga warinaya inuu wuu siraysanaya, hoos baa odhanaya, walow xataa jahriyaba ha ahaatee. Wa khafada biha sawta, xadiida ayay markaa soo aroorinayan, laakiin wahmi inay tahay ayaa lagu tilmaamay. Asaktataani waa labadii aamusood ee salaada dhexdeeda iyo qirada marka uu qofku akhrinayo dhexdeeda aamusayey. Can Samura waxaa laga wariyey, saxaabiga Samura la yidhaahdo, radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, qaala wuxu uhi: saktataani, laba sagto iyo laba aamus ayaan xafidtuhumaa can rasuuli lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay ka xifdiyey. Fa Ankara dalika, fa Ankara, falakara buu yihi nuskhada Daar Ibn Kathiir, halkaa qalad baa ku dhacay. Fa Ankara waxa ku diiday Cimraan ibnu Xusayn, saxaabigaa kalaa ku diiday. Wa qaala wuxu uhi: xafidnaa saktatan, annagu hal aamus keliya umaan xafidnay. Fakatabnaa, waxaan u qornay buu ilaa Ubay ibnu Kacbin oo bilmadiinati ku sugan. Fakataba Ubay, wuxuu soo qoray an xafida, waxaa xifdiyey Samura, siday ahayd Samura ayaa xifdiyey. Qaala Saciidun, Saciid oo ruwaaddii xadiidka ka midii wuxuu uhi: faqulnaa liqataada, Qataada waxaanu ku nihi maa haataani saktataani, labadaa aamusna maxay haye? Qaala wuxu uhi idaa dakhala fii salaatihi, salaadiisa markuu galo, wa idaa faraqa min alqiraa'ati, qirada markuu ka faaruqee, uma qaala uu yidhahdo bacda dalika, uma qaala bacda dalika, intaa dabeed wuxu uhi waidaa qara'a waladaalliin, markuu akhriyo ayay ta kalena ahayd. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, walafdu lah, wa Abu Daawuud ayaa warinaya. Qaala Albaniyu daciifun, xadiidka sanadkiisu waa daciif. Xadiidkan waxa uu leeyahay saxaabiga Samura la yidhaahdaa, saktataani, laba aamus ayaan xafidtumaa ka xifdiyey can rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay laba jeer oo salaada intaa uu ku jira uu waxoogay cabbaar aamusi jiray ayaan anigu ka xafiday oon ka hayaa. Oo midna ay tahay dee markaa uu xidho waxoogay ayuu markaa dee aamusi jiro, aamuskaasina waxa weeye ducaaul istiftaaxii aynu soo maraynay ayuu akhrinayey. Ta labaadna waxay ahayd marka uu qirada dhammeeyo oo ee aamiintu markaa dhammaato oo halkaana waa yar aamusi jiray intaanu suuradda kala bilaabin, si markaa maamuumkiina faatixadii u akhriyo oo aanay markaa dee isaga dhehgelin. Anigu labadaa yacni aamusood ayaan xifdiyey buuhi. Fa ankara daalika, arrintaa waxa inkiray oo ku diiday oo in laba meelood laba yacni meelood nebigu aamusi jiray wuxuu akrinaya aan la maqlaynin, waxaa ku diiday Cimraan bnu Xuseyn, saxaabiga Cimraan bnu Xuseyn la yidhaahdo. Wa qaala wuxu uhi xafidnaa sagdatan, war aamus keliya ayuun baan anagu haynaayo markaa uu xidho dabadeed uu aamusi jiro, ducaaul istiftaaxa uu akhriyi jiray, sidii horeba ay u weydiiyeen. Dabeed markay labadoodii isqabsadeen, yaa ina kala saaraya bay yidhi, Ubay ibnu Kacb ayay yidhahdeen aan qoraal u dirno. Fa katabnaa, wuxuu leeyahay Samura, waxaan qornay ilaa Ubay ibnu Kacbin, saxaabigii weyne Ubay ibnu Kacb oo bilmadiinati ku sugan ayaanu qoraal u qornay, aanu masaladaa ku weydiinayn labadayadu aan isku qabsannay. Fa kataba, wuxuu markaa soo qoray Ubayi wuxuu soo qoray an xafida, ay anu xariyashani xafida, waxaa xifdiyey oo masaladaa haya Samuratu, Samura ayaa xifdiyey, oo taa uu Samura xifdiyey ayaa saxa. Waman xafida xujatun calaa man lam yaxfad, waxaa la leeyahay qofka wax xafida xujo ayuu kaan isaga waxba xifdin. Riwaayaadka kale waxay tilmaamayeen ana Samura qad xafid, ana Samura qad xafid, an xafida Samura ayay tana saa u taallaa. Qaala Saciidun, wuxuu yidhi Saciid oo ruwaaddii xadiidka ka mida, faqulnaa liqataada, Qataada waxaanu ku nidhi, labadaniba markaa Saciid iyo markaa Qataadaba waa qoladii Xasanulbisri ka warinaysay, Xasanulbasri oo isaguna ka sii warinayey Samuro ka sii warinayey ayaa isweydiinaya. Wuxuu leeyahay Saciid baa wuxuu leeyahay Qataadaan ku nimi mahataani saktataani, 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 labada aamusood, saktataani, labada aamusood maxay yihiin? Qaala wuxu uhi idaa dakhala fii salaatihi, marka uu salaada galo waa aamusayey xidhashada kadib, dee waana kii uu tilmaamay ducaiftaaxa akhriyayey. Wa idaa faraqa min alqiraa'a, markuu qirada faatixada ka faaruqana rukuucda ka horna ayadana waxa weeye waa aamusayey, si aanay dee qiradii iyo takbiirtii hoobashadu aanay isugu darsamin. Uma qaala bacda dalika, intaa wuxu uhi waidaa qara'a waladaalliina, waladaalliina markuu yidhaahdo ee uu aaminsadana iyadana waa aamusi jiray. Taana markaa ayadana waa mid saddexaad uu kusii daray. Safiinu waa kii isagu ilaa lixba inooga dhigayey aynu ku soo marnay, oo markaa xil markaa uu furfuranayo ee faatixada akhrinteeda markaas dee iyo udayo faatixada kadib iyo suurada kadib intaba markaa waa aamusayo. Saasay markaa jamaaca min asaxbi wataabiciina iyo Shaaficiy iyo Axmed iyo Isxaaq iyo Awsaaciya ay qabaan. Culamada qaarkoodna waa makruuha bay qabaan aamuskaasi, waa inay wada socotaa.
Rawaahu Tirmidi walafdu lahu, Abu Daawud. Qala Albani daciif. Qira'atu suurati bacda alfaatixa, waa suurad akhrinteed faatixada kadib. Waxaa rugniga ahi waa faatixada, laakiin in faatixada dabeed suurad kale la raaciyo ama aayaad la raaciyo waa sunne. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay, Abi Hurayra radi allahu canhu, ilahay ka raalli ahdee, qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ayuxibu ma jecel yahay axadukum midkiin idaa rajaca ilaa ahlihi markuu ahlkiisa u noqdo an yajida fiihi inuu ka helo halaatha khaliifaatin, saddex rimay ah, cidaamin oo waaweyn, simaanin oo shilis, yacni inuu ka helo ma jecel yahay? Qulnaa waxaa li nacamha. Qaala wuxu uhi: fa halaathu aayaatin, saddex aayadoodoo yaqra'u bihina axadukum uu ku aqriya fii salaatihi salaadiisa ayaa khayrun lowga fiican min halaati khaliifaatin, saddex halaad oo riman, cidaamin oo waaweyn, simaanin oo shilis oo cayilan, saddexaasa uga fadliya. Rawaahu Muslim ayaa wariyey walafdu lah wabnu Maaja wa Axmed. Ibnu Maaja iyo Axmedna ayaguna waa la warinaya. Sheekhu isagu Muslim uu markii hore ku daayey, laakiin labadaa imaam ee kalena qolada Daar Ibnu Kasiir baa kusoo dartay. Xadiidka nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: yuxibu axadukum, midkiin ma jeclaanayo ma jecel yahay, idaa rajaca ilaa ahlihi ahlkiisa markuu u noqdo, an yajida fiihi halaatha khaliifaatin, inuu ka helo saddex halaad oo riman. Khaliifaat waxa weeye ama waa jamcu khaliifa, oo alkhaliifana annaaqa alxaamil, waa hasha riman ayaa la yidhaahdaa. Cidaamin oo waaweyn, simaanin oo kurus waaweyn inuu ka helo ma jecel yahay oo ma doonaya? Qulna waxa uhi nacamha. Qaala wuxuu uhi: halaathu aayaatin oo yaqra'u bihina axadukum fii salaati uu ku akhriyo salaadiisa. Dee hadda eeg, faatixadii iyadu dee gaar bay ahayd oo faral bay ahayd, marka waa saddex aayadoodoo ka dheeraada ayaa khayru lahu uga fiican min halaati khalifaatin, saddex halaad oo riman oo cidaami waaweyn oo simaanin waxa weeye shilis, taas ayaa markaas uga fiican. Can Abi Qataada waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fi rakcatayn aluulayeyni, labada ragcadood hore, min salaati duhri, bifaatixati lkitaabi wa suuratayni, faatixatu lkitaab iyo laba suurad buu ku akhrin jiray. Yutawilu fi lulaati, hore waa dheeraynay, wa yuqasiru fi thaaniyati, ta labaadna waa gaabinayay. Wa yusmicu alaayata axyaanan, aayaddana marmar ayuu maqashiinayey. Wa fi lcasri midla dalik, kaasoo kale ayuu akhrinayey. Wa kaana yutawilu fi rakcati aluulaa, ragcadda hore waa dheereeyey min salaati subxi, wa yuqasiru fi thaaniyati, ta labaadna waa gaabinayey. Rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay, ila Tirmidiya, Imaamu Tirmidi mooyaane. Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay Abi Qataada: kaana nabiyu sala allahu alay slam yaqra'u fi rakcatayn aluulayeyni min salaati duhr, labada ragcadood ee hore, afarta ragcadood ee duhurka labada hore, bifaatixati lkitaabi wa suuratayni, faatixatu lkitaab ayuu mid kasta markuu akhriyay haddana laba suuradood ayuu ragcad baa faatixada iyo hal suurad, ragcadda kalena faatixada iyo hal suurad. Weliba yutawilu fi lulaa wa yuqasiru fi thaaniya, yacni suuradda uu la akrinayo ragcadda labaad faatixadeeda wuu dheeray, ragcadda koowaad wuu dheerayn jiray, ragcadda labaad suuradda uu faatixada la akrinayana wuu gaabin jiray. Wa yusmicu laayata axyaanan, aayaddana marmar ayuu maqashiinayey, oo dee siday ku ogaadeenba waxa weeye inuu nebigu intuu kor u qaado ay ka maqlaan. Waxaanu markaa kor ugu qaadaya salaaddu ila waa salaad siriye hoos loo dhigaye, waa tacliim ahaan iyo barid ahaan. Wa fi lcasri midla dalik, casrna saasoo kale ayay ahayd. Wa kaana yutawilu fi rakcati lula min salaati subxi, salaada subax ragcadda horena iyana waa dheerayn jiray dee si loo soo gaadho. Wa yuqasiru fi thaaniyati, talabaadna waa gaabinay. Wa qiila likhabaab, Khabaab waxaa lagu yidhi, saxaabigaa waxaa lagu yidhi Khabaab la yidhaahdo, biayi shayin, shaye iyo maxay baa kuntum aydin tacrifuuna kuwaa ku garta qiraa'ata nabiyi sala allahu calay wasalam, nabiga akhrintiisa fi duhri waalcasri, duhr iyo casr oo akhrinayo? Qaala wuxu uhi: bidiraabi lixyatihi, dhaqdhaqaaqa garhkiisa Ayaanu ku garan jirnay bay. Rawahu lbukhaari ayaa wariyey, walafdula wa Abu Daawuud wa Ibnu Maaja. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajana xadiidka ayaguna way la warinayaan. Xadiidkan waxaa la weydiinaya saxaabiga Khabaab ama Khibaab la yidhaahdo ayaa la weydiinayaa: biayi shayin, shayge iyo waxeebaa, kuntum ahaydeen, tacrifuuna, kuwa ku garta, qiraa'ata nabiy sala allahu alay wasalam, nabiga qiradiisa, fi duhr walcasri, duhurka iyo casarka. Hortu dee mar waa kan halka hore, wayusmicu alaayata axyaanan, mar buu kor u qaadaya. Markaanu kor u qaadina qaar wuxuu bidaraabi lixyati, dhaqdhaqaaqa garhkiisa, ilaa qofku markuu wax akriyayo markuu aamusan yahay garhkiisu isku mid maaha. Min hunaa waxay yidhahdeen culimmadu, waxaa taana laga qaadanaya qofka inaanay yacni xataa hortiisa uu eegi karo oo maxalu sujuudkaasun inuu eegaa aanay markaa mar walba dee daruuri aanay ahayn, ee haddii dee daruura jirto inuu dee hortiisaana eegi karo, ila waa kanoo nebiga bay u fiirsanayaan markaa gerhkiisa eegayaan. Maa qara'u sala allahu alay slam fi duhri waalcasri, duhr iyo casr wixii uu akhriyey. Can Jaabir bni Samura waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam kaana wuxua yaqra'u mid akhriya fi duhri waalcasri bisamaa'i wataariq, suuradda wasamaa'i wataariq la yidhaah, wasamaa'i daati lburuuj ayuu akhrinayay, wa naxwihimaa iyo wixii lamid ahee min asuwari, suurooyinka markaa suurooyinka qur-aanka kuwa kale lamidkaana uu akhriyayay. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyay, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i. Imaamu Axmed baa isaguna la warinaya oo ay qolada Ibnu Kathiir ku soo dareen. Qaala Albaniyu xasanu saxiix, wa qaala Shucayb saxiixun ligayrihi. Sanadka markaa Imaamu Axmed isagu saxiixun ligayrihi ayuu ku tilmaamay. Xadiidkan Jaabir bnu Samura laga warinaya wuxuu leeyahy kaana rasuul ana rasul lahi sala alla alay slam kaana yaqra'u fi duhri waalcasri bisamaa'i wataariq, suuraddaasuu akrinayay, wasamaa'i daati lburuuj ayuu markaa akrinayay, wa naxwihimaa iyo kuwa markaa la midkaa min asuwari, suuradahee u dhow markaa sida sabixisma rabbika alaclaa iyo suurat lkhaashiya iyo sida dee riwaayada ama xadiidka Nasaa-i uu tilmaamayo. Dee waxay ku ogaanayeena wayusmicu alaayata axyaanan, mararka qaarkood buu maqashiinayey oo dee may magacaabeen haddaanay maqlin suuradaha. Mararka qaarkood baa isagoon maqashiinin waxay qiyaasayeen in intuu taagan yahay markaasi qadarkeeda sheegayeen. Wa canhu, raawigaa hore waxaa laga wariyey markaa Jaabira qaala wuxu uhi kaana nabiyu sala allah alay slam wuxuu ahaa yaqra'u fi duhri bileyli idaa yaqsha wa fi lcasri naxwa dalik, kaasoo kale ayuu akrin jiray, wa fi subxina atwala min dalika, kaa mid ka dheer ayuu akrinaya. Rawahu Muslim ayaa wariyey, walafdla wa Abu Daawuud wanasaa-i. Abu Daawuud iyo Nasaa-ina ayaguna waa la warinayaan. Kan isagana wuxuu leeyahay kaana nabiyu yaqra'u fi duhri bileyli idaa yaqshaa ayuu akrinayey, suuradaha isku dhow. Markaa wuu inuu u qaybinayey baad moodaa, mise midba ma yani wuu ku celinayey, inuu u qaybinayana waa inuu ku celinayana waa suurtagal. Wa fi lcasri naxwa dalika, kaasoo kale ayuu akrinayay, wa fi subxi atwala min dalika, subaxna kaa mid ka dheer. Wa canhu, raawigaa hore, ana nabiya sala allahu alay slam kaana waxaa yaqra'u mid akriya fi duhri bisabixisma rabbika laclaa ayuu akrinayay, wa fi subxina biatwala min dalika, kaa mid ka dheer ayuu akrinayay. Rawahu Muslim walafdila wa Axmed. Imaamu Axmedna isaguna waa la warinayaa. Ana nabiya sala allahu alay slam kaana waxaa yaqra'u fi duhri bisabixisma rabbika laclaa wa fi subxi biatwala min dalika, kaa mid ka dheer ayuu markaa akrinayay. Dariska qaybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.